Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa si adag u taageeray hadalkii dhowaan ka soo yeedhay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad ee ku saabsanaa saami qaybsiga cashuuraha gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Waxaanay xildhibaanadani si adag u taageereen hadalkii ka soo yeedhay maayarka Burco, iyagoo sidoo kalena jawaab adag siiyey xildhibaano ka soo hadlay degmada Gabiley iyo magaalada Berbera. Waana kuwan xildhibaanada gobolka Saraar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guddoomiyaha degmada Burco ee ka hadlay maaragtay dakhligan dalka lagu maamulo ee loo arkay inuu cid u hadlayo, ciddii u aragtay waa yeelkood, laakiin fikirka uu qabo ayaanu qabnaa dhammaantayo. Waxaana nagu baaqayaa xildhibaanada ka soo jeeda bari ee baarlamaanka iyo kuwa guurtida iyo kuwa golayaasha deegaanka ee bariguba inay arrintaa si cad uga hadlaan. Qodobna waa isku taagaya. Waxaan leeyahay xildhibaanada reer Gabiley ee u hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee yidhi isbarbardhigay qabyaalad, waxaan leenahay anagu haddaanu xildhibaanada reer Caynaba, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne, waana dooran, waana dooran doonaa insha Allah. Idinkuna hadalkaa ama xaal ka bixiya. Haddaa xaal ka bixin weydaan oo madaxweynaha sheegateen, haweenka Gabiley waa ka bixi doonaa.
Golaha deegaanka gobolka Saraar waxaanu taageersannahay hadalkii guddoomiyaha maayarka degmada Burco ee ku saabsanaa cashuuraha, hadalkii ku saabsanaa arrimaha cashuuraha dalka. Runtii Somaliland waa la wada leeyahay, dee cashuuruhu dalka waa ka dhexeeya, gobol walbana waa ka soo baxaan, qaranka Somalilandna way galaan. Cashuurtaa cidina ma sheegan karto, laakiin waxa weeye haddii la dhaho war aynu si wacan wax loo qaybiyo cashuuraha, dee hadal khaldan maaha. Arrintaasi waa arrin meesha ku jirta, waana arrin aanu annagu taageersanay haddaan nahay gobollada bari.
Ahna kusimihii duqa degmada, waxaan la qabaa xildhibaanadan golaha deegaanka ee qabtay shirka sharaa'id. Sida runtii waxaan anigu taageersanahay maayarka maayarada bari, Master Muraad Maxamed Muraad, oo se runtii ka damqaday. Isagu gobol ee u jooga, laakiin wuxuu ka damqaday gobollada bariga.
Waana madaxweyne codka shacabka ku taagan, mana aha in cid gaari ay u hadasho oo ay ka dhigto dhinac ay ka dhigto. Waxaan leenahay arrintaasina waa arrin khaldan. Dadka Somaliland waxbay wada leeyihiin. Marka hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay shaqada iyo shaqaalaha, waa in la helo equal right, xuquuq isku mid waa in la
Yeedhay ee ugu hadlay degmadiisa Burco, ee ugu hadlay gobollada bari, hadalkaasoo ahaa hadal dee wixii jiray iyo xaqiiqadii taagnayd uu kaga sheekeeyey, gobollada barina uu mas-uul kaga ahaa, taasaanu runtii taageeraynaa. Waxaan leenahay maayarkaa waa ku taageersana. Jirtay maayarka dad u soo jawaabay xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera iyo kuwa Gabiley, labaduba way u jawaabeen. Marka hore maayarku wuxuu la hadlayay xukuumadda, wuxuu la hadlayay madaxweynihii aanu doorannay, xaqana aanu ugu lahayn inaanu cabashadayada iyo tabashadeeda u gudbinno ayuu la hadlayay. Halka maalintii hore ee madaxweyne Siilaanyo joogay galbeed iyo dadka galbeedku ka hadlaayey, annaguna aanu aamusnayn. Madaxweyne, maanta waa kula hadlaynaaye, waxaad tidhaahdaa anaa layla hadlayaaye, idinka laydinlama hadlin, Gabileyna lalama hadline, joojiya jawaabaa. Taa madaxweyne adaanu kaa codsanaynaa, waanaanu ku taageersannahay. Waxaanu ka hadlaynaa dulmiyada jira waxa weeye, horta waxaan leenahay xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha guurtida, khaasatan kuwa ka soo jeeda bariga, waxaan leenahay xaquuqdii bari waa maqanta, idinkuna dad aan ogeyn baad u muuqataan. Maantaan idin ogeysiinaynaa haddaydinaan hare ogeyna markaad daawataan warkan, war ka kaca fadhiga oo xaqii gobollada bari doona.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.